Saadaasha culamada linguistics waxay leeyihiin, waxa maanta aynu joogno luqad dunida taallo oo dhammi way dhammaan doonaan. Af Ingiriis iyo Faransiis baa u dambayn doona bay yidhahdaan. Waxa la saadaalinayaa 2090-ka inuu iyaguna baaba'aan, inay dhammaadaan. Waxa luqad dunida taallo oo dhan isbeddel baa ku dhacay. Luqaadka ugu da'da roonle hadda joogaa dhowr dhowr boqoloo sannadood bay jiraan. Luqada qura ee kun iyo dhowr boqoloo sannadood ama 2000 oo sannadood in ku dhodhow jirta intaynu hadda hayno ee aan wax isbeddeli ka dhicin waa luqada tan. Waa min asbaabi xifdi alkitaab bay yidhaahdaan. Waa luqada aad arkayso ee baadiyaha Qarri Joqood ninka degan iyo, maxaa la yidhaahdaa, Mauritaniya saxaaraheeda ninka degan iyo buuraha Afghanistaanka degani Alfiyatu Ibnu Malik ay wali dhigayaan. Dowlad ma wataan, institution wadaa ma jiro, cid wadaa ma jirto. Haddana halkaa ilaa halkaa kuwa degani Alfiyatu Ibnu Malik bay akhrinayaan oo baadiye ku akhrinayaan. Idan Ilaahay baa u ballan qaaday inay diintani xifdimayso. Asbaabtay ku xifdinaysana waxaa ka mid ah Qur-aankuna isbedeli maayo, sunnaduna isbedeli mayso, luqada lagu fahmayaana isbedeli mayso, way joogaysaa. Qadiyadda labaadna waxa weeyaan dad rumaysan oo example inay mar walba joogaan. Nabigaana calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari wuxuu leeyahay: "Laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq." Xadiidka Imaamu Muslim baa lafdiga wariyey, Bukhaarina macnihiisoo kale wariyey. "Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq, laa yaduruhum man khadalahum xataa yaatiya amru llahi wahum kadalik." Marnaba ka zuuli mayso koox ummadda ka mida muslimiintii inay kuwo xaqa ku muuqdo ku taagan yihiin oo aanu hoojinaynin ku kasta oo khudlaan ku sameeyey, aanu dhibaynin mid kasta oo wax xoojiyaa, ilaa iyo Ilaahay amarkiisu ka iman doono. Taa macnaheedu waxa weeyaan kitaabka iyo sunnaduna waa oolayaan, daa'ifo xaqaasi ku taaganna mar walba waa joogaysaa. Waxa quree loo baahan yahay markaa waa maxay? Waa ixyaa'u lumma, ummadda in dhammaanteed dib loo nooleeyo, diinteedana loo tajdiidiyo. Waana sababihii ay ku noolaadeen mujtamacaadkii hore muslimiinta mar kastoo ay dib u soo noolaashiyo sameeyeen. Maalan Salaaxuddiin hadda laydiin sheegayay iyo Nuuraddiin ka horreeyey, sababaha fufkaasi uu ku soo noolaaday bay yidhaahdaan waxaa ka mid ah almadaaris alislaaxiya bay yidhahdeen. Laba madrasadood ayaa u sabab ahayd bay yidhaahdaan bulshadu inay isbeddesho. Waa madrasadii almadaaris annadaamiya ay dowladdu dhistay, tii horreysay Imaam Shiraazi uu madaxda u ahaa, Shiraazi iyo, maxaa la yidhaahdaa, Imaam Alghazali iyo Juwayni iyo raggaasi meeshay joogi jireen ahaa. Iyo bay yidhahdeen almadrasa alislaaxiya athaaniya oo tarbiya ruuxiya bilowday. Taasi academic bay ahayd hore, madrasada nidaamiga hore academic bay ahayd, laakiin madrase ka raad ballaadhan baa bilaabantay bay yidhaahdeenoo shacab weynaha gashay, madrasa alislaaxiya. Waa Ghazali iyo Cabdilqaadir Aljaylaani iyo Imaam Musaacid ibnu Cadiy iyo raggaas madrasaday bilaabeen, oo ah dadweynaha in la tarbiyeeyo, cilmigana la dhigo, fiqiga iyo tasawufka in la walaaleeyo, la isku daro, faqiih murabbiyi inuu soo baxo. Waa bacfigaasi dadkii uu soo nooleeyey. Walidaalik Nuuraddiin iyo Salaaxuddiin wasiiradooda inta u badani madaaristaasi ka baxeen, niman culamaa bay ahaayeen. Qaa'id quyuudda geeshkooda hogaamiya raggaasi ka soo baxeen. Meel kastoo ay tageen madaaris cusub oo tiro badan bay ka fureen, ilaa iyo ummadda ruuxdeedii ay dib u noolaatay oo dib u kocdaaday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kale: "In Allaha tacaala yabcathu lihadihi alumma calaa ra'si kulli mi'ati sana man yujadid laha diinaha." Ilaahay ummadda tan 100kii sannadoodba wuxuu u soo saaraa cid diintooda u cusboonaysiisa. Diinta diin ahaan lama cusboonaysiinayo, laakiin fahamkii dadka ayaa dib loogu celinaya diintii xaq ahayd si ay u cusboonaato. Nusuusta Qur'aanka iyo axaadiistaasi waxay tilmaamayaan diintan inay joogayso, daa'ifo haysataana inay jirayso, dad soo noolaynayaana inay iman doonaan.